Hadda Islii ka baxayaa, waxaan rabaa inaan aado townka Islii. Hadda way roon tahay. Maanta waxaa lagu balansanaa inay mudaharado dhacaan. Waxaan rabaa inaan town soo fiiriyo, bal muuqaalka laga noo saara townka aadayna. Hadda imaaday, xaalad townka waxaa waaye way qasan tahay oo dukaamada inta badan way xiran yihiin, meel kastana askaraa joogto. Saa u jeedaanba, hadda wax dhibaato taagan ma lahan oo dhibka ma jiro townka, laakiin dukaamada dhan way xiran yihiin. Muuqaalka waxaan kugu soo gudbinayaa xaaladda ka jirta magaalada iyo townka suu yahay. Townka saakay dee ilaa 5 saac inuu sidaa ahaado weli ma dhicin. Haddana dukaamada kulli way xiran yihiin oo meel furan ma lahan. Dadka ardayda ah oo iskuullada soo aadayna iskuul ma jiro oo jaamacadaha kulli way xiran yihiin. Waxa kaloo la yaaba waxaa makase meel kasta askaraa taagan, meel kasta askaraa taagan, dukaan kasto askaraa taagan. Xarumaha oo muhiimka ah sida bangiga iyo xafiisyada dowladda askaraa joogto. Xitaa teleefonka adoo kor u haya markii la arko in lagaa qaadaa macquula oo lagu qaraacaa. Hadda mid ay qaraaceen oo teleefon ka xoogeen. Marka hadda jaamacaddii aan joogaa, Mount Kenya University. Sida hadda la sheegaayo, waxaa la leeyahay way imaan rabaan, way soo socdaan la leeyahay. Wax soo socdana ma aragno. Hal hal qof aa imaanaya oo qaalinayo. Bal xaalka sidaa waayo. Muuqaalkaana kugu soo gudbinaya waxyaalo badan, laakiin dhibka jira wuxuu yihi kasi meel kasta askaraa taagan, meel kasta. Dukaamadina sidaa u xiran yihiin, meel kastana askaraa taagan, meel kasto. Qof walba dukaankiisa ilaashanaya, qof kasta dukaankiisa ilaashanaya. Dadka qaar ulo wataan, ulo waxay leeyihiin waa iska difaaceynaa ciddii dee dhibaato noola imaado. Dukaamada kullina saanay u xiran yihiin. Townka saaka wax jooga ma lahan. Cid walba way kala carareen, qof walba xoolihiis wala dhuumanaya, ma fahanti? Marka qof raba ma lahan in xoolihiis laga qaato. Waa aragtaa, dukaamada kulli way xiran yihiin townka, wax joogana ma lahan. Isku aadiisu fulan saa u socdi waa daalay. Meel kofaya arkay, waxaa rabaa inaan shaah ka gato hadda because meel kaloo furo ma laha. Meeshaana kafayga awal magaalada wuxuu ka ahaa 150 shilin camal, hadda kulaha 300 waayo oo u dhiganta $2 camal. Marka kafaygan aan gadanaa, magaalada waa sii galaa, waa sii aadaa meesha, waa sii aadaa. Waa vlog badanaa kasoo duura, waa wax badanaa kasoo duura. Ila socdo, ila socdo, muuqaalkan like saaro. Hadda meeshaan waa kafaa gadan, waa kafaa. Bro, watu Gen Z wakuji?
Hawa, unajua watu wa Gen Z wanakujanga pole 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 pole.
Oh.
Kama ile wakati Wakiingia parliament, ulijua kama wanakuja?
Still. Ilikuwa saa ngapi sasa? Hiyo.
Kuanzia saa 6 ukiangalia tao ilikuwa imejaa hivi.
Lakini leo hakuna kitu sio? Ama?
Ah, unajua saa hii serikali hata nayo ijui wamejipanga aje.
Umeona kila mahali kuna askari.
Eh.
Oh. Shaahana qaadanaya, waxaad iibsan shaahana qaadanaya. Shaahana qaadanaya. Bal magaalada wax meel kale wax laga cuno ma lahan, meel kasta way xiran tahay, meel kasta. Hadda saa u socday anoo askar ka soo cararay oo muuqaal iska duubayo, kuwa ay qabteen askaraa ka soo cararay, gaaja naf ahaabo. Anoo iska socdo meel townka gudaheeda wax ka arkay meel oo shaah lagu gadaa. Shaah haddana qaaliga waxay ka dhigeen 300 because keligiisaa furan, meel kaloo furan ma lahan, meelaha kalena way xiran yihiin. Marka wuu ka faa'iidaysanaya, wuu ka faa'iidaysanayaa. Dadka dhan way kala carareen walaa townka dadka waa la yaabay horta. Laakiin Soomaalida su'aalaa idin weydiinin, adinka intay ku xisaabsantihiin? Dadku waxay leeyihiin, dadku way kala baxeen. Dadkan qaarna shacabka qaar dowladday kasoo horjoogsanayaan, dowladda ayay la dagaalamayaan oo waa mucaarad, waa la gartay. Ruutuna dhinaciisa waayo. Marka Soomaaliya intay adinka intay ku jirtiin, yaa raacsantihiin? Ma dadka mudaharada ku jirtiin? Maxaa intay raacsantihiin adinka? Muuqaal kale waxaan arkayay oo mid madow ah laga soo duubay. Midka madowga wuxuu leeyahay, annaga haddaan nahay dadkan madowga ah, waxaan la yaabanahay Ruto oo na dhibaayo. Ruto inuu anaga dhibaateyna u haysanaa, laakiin dhibka ugu weyn waxaa noo geysanaa, uu yidhi, Soomaali.
Mar dhow waxaana gumaysan doonuu yidhi Soomaali. Awal waxaana gumaystay Yurubiyiinka, laakiin hadda mar dhow waxaana gumaysan doonaa uu yidhi Soomaaliyana gumaysan doonta. Marka adinka sidaas ayaa liin raadsanayaa oo Soomaalida waa la raadsanayaa, haddana adinki maba meel aad ku xisaabsantihiin lama garanayo. Marka Soomaaliya intay raacsan tihiin, intay raacsan tihiin, meesha aad raacsan tihiin inaa ogaadaa rabaa, because townka saaka waa laga kala cararay, cid joogta ma lahan. Qof walba waxaa waaye dukaankiisa wuu xirtay, wuu dhuuntay. Hadda gabar Soomaaliya xagga marayso, ma aqaana meelaa u socota. Marka adinka intay raacsan tihiin, taasaan ku wareeray. Shaaxaanaan qaadanayaa, clipkoo sii wadayaa ilaa waxaan galayaa meesha baarlamaanka xaggiisa aadaa baa. Ila socdo, ila socdo. Sawa, thank you. Sawa. Niyo kafaya soo gatay, xaaladda ma sahlana. Qorax kulaal oo kafaya lagada inta ku artay. Shaaxa ay ahayno saak, shaax ma soo cabin, waa soo kalaayno. Hadda 5 saacaa la marayaa. Ilaa haatanna ma aqaano, magaalada waa cidlo. Hadda ninaan weydiiyo wuxuu leeyahay yacni dadkaas waxay imaani karaan in xilli walba ay imaani karaan, xilli walbo, yacni ayaga xilli ma lahan, xilli kasta ay imaani karaan uu leeyahay. So hadda waa sugaynaa uu leeyahay. Dowladdana way isdiyaarisay, dadka ciidanka dhan waa la diyaariyay, meel kasta ciidan ayaa yaalla, meel kasta. Niyow qof Soomaali ma arkaba, maxaa waaye? Marka niyow townku waa lagu kala cararay, wax jooga Ilaahay unta ma lahan, wax jooga Ilaahay unta ma lahan. Bal waxaan aadayaa dhankaas iyo dhankaas, waxaan aadayaa meesha baarlamaanka, meesha hadda halkaasaa lagu sheegaya inay joogaan dadka oo mudaaharaadayaasha. Bal xaggaa aadayaa, ila socdo. Masaajidka waxaa waaye masaajidka Jaamiya Mosque la, qofka aqoonin Jaamiya Mosque la. Anigo saa u socday, intaa iska fadhiistay, meeshan iska fadhiistay. Dukaankan wuu xiran yahay, keligiis maa, dukaamaha kulli waa kaas, waa xiran yihiin, kulli way xiran yihiin. Waa soo daalay, waa soo daalay, saa u socday. Magaalada kulli way xiran tahay, wax jooga ma lahan. War Soomaaliyey, adinka meel aada, meel hal inku tiriye, meel inku tiriye ma lahan. Dadka shacabka waxay leeyihiin, hadda qof kastoo ag marahayo wuxuu leeyahay kan Soomaali waayo. Soomaaliduna meel lagu tiriye ma lahan, yacni meel lagu aado ma lahan. Shacabka caadiga ah ma raacsana, Ruutuna ma raacsana. Intay raacsantihiin marka? Saa hore in kugu sheegayba, dadku waxay leeyihiin mar dhow waxaana gumaysan rabta Soomaali, mar dhow Soomaaliyana gumaysan rabta camal. Marka annaga waxaan gumaysanayna ma lahan. Marka maxala see rabtid adiga, xaggaa idinku tirinayaa? Dadka waxaa laleeyahay way imaan rabaan, townkii soo galayaan laleeyahay. Ilaa haatan wax imaaday ma lahan. Dukaamada inta badan way xiran yihiin, wadooyinka waa aragtaa, wax jooga ma lahan. Ma aqaan waxaasay noqon doonto. Dadka qaarna way imaanayaan oo dukaamadooda ay furanayaan, dadka qaarna dukaamadooda saanay u xiran yihiin. Qofkii cabsanayay dukaankiisaana u xiran yahay, qof kalena dukaankiisa waa furtay. Ma aqaan waxa. Marka ayagana waxaa leeyahay way socdaan, way imaan rabaan camal, mana soo socdaan. Dukaamadan saanay u xiran yihiin. Marka hadda waxaa lagu sheegaya inay joogaan dhankan meesha baarlamaanka xaggeed inay joogaan la sheegayo. Bal meeshaasaan aadayaa. Ila socdo, ila socdo. Meesha baarlamaanka aaday, waa ila soo ceyriyey. Xitaa Naivas way xiran tahay saaka, meel furan ma lahan. Xitaa Naivas way xiran tahay, Naivas supermarketka xitaa waa xiran yahay saaka, meel la furay ma laha, meel la furay. Caawa hadda bartamaha townka joogaa, waa 5 saac. Ilaa haatan ragga maysan imaadin, laakiin way imaadana leeyahay, waa la sugayaa camal, xilli kastay imaani karaan leeyahay. Halkan waa aragtaan, wax jooga ma lahan. Way imaadana leeyahay, laakiin ilaa haatan wax imaada ma lahan. Soo townka iska dhex wareeganaynaa, townka iska dhex wareeganaynaa. Meel kastana waxaa taagan ciidan, meel kasta ciidan aa taagan, ciidan xagga xitaa ciidana taagan. Waa la baqaya marka qofkay qabtaan waa garaacayaan. Waxaan ka baqayaa telefoon iga qaataan iyo gaaja ay qabatay.
Baalkan cananaas waay, qofka yaqaana yaqaano. Cananaaskan iska cunaya, askartaas anigana fiirsanayaan. You know what, wax magaalada wax maraya ma lahan. Dadkan dad wax duubaya bis waayo, magaalada wax maraya ma lahan. Anagana sugayaan. Hadda saan kaamirada ugu hayaa, hadday nagu soo ordaan waa kala cararaynaa. Wax isticmaalna ma lahan. Inaa wareegaa rabaa, ila socod, ila socod. Inaa wareegaa rabaa ilaa meesha baarlamaanka waa geli waaya. Inaan galaan rabay, meel la mara ma lahan. Askara hortuugin hortooda lama istaagi karo. Laakiin dadkii la sugaayey oo Gen Z la dhahayay may imaadin. Qole waxay leeyihiin, haddaan wareysto, waxay leeyihiin yacni waxaa laga xiray waddooyinka, waddo kastoo Nairobi soo gelaysa waa la xiray. Dadki meela soo maraa malaha, way soo lugeynayaan. Awal gaariga ku imaan jireen, hadda laakiin way soo lugeynayaan oo si lug ahaan ay ku imaanayaan aan leeyahay. Marka ma aqaan xaalka soo noqon doono. Dukaamada iyo ofiisyada kulli way xiran yihiin, meel walba way xiran tahay. Magaalada wax jooga ma lahan, wax shacaba jooga ma lahan. Xaalka waa sidaa. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xilligay imaadi doonaan? Qof walba dhagta wuxuu u taagayaa koormay imaanayaan, laakiin ilaa haatan may imaadan. Maanta xal waxaa lagu balansanaa inay caawa in maanta la isku imaado oo dee yacni deedbax ay sameeyaan. Hadda dadkaas, hadda wiilkaas aragti cameraman waayo, duubitaanu meesha u imaaday, in wax duubo u imaaday. Booliistana meeshay joogaan, qof walba haddana waddo kastoo aa marto booliisaa taagan, waddo kastoo aa marto booliisaa taagan. Hadda waxaa waaye meesha maarata. Marka qof walbana wuxuu leeyahay marka xilligay imaan doonaan kormaa waayo, waa lagu sugayaa. Marka tan isaaka waa sugaayay, wax imaada ma lahan. Magaalkiina waa sidaa. Magaalka waa aragtaana umaleyna, meel walba way xiran tahay, meel furan ma lahan. Waddadan hadda arkaan taaganahay awal waxay ahayd jam, cid kasta meel lama hataa dadka jaam galaay. Hadda laakiin waa sidaas oo wax jooga ma lahan, cidlo waayo, hal hal qofaa iska imaanaya. Meelaha dhan way xiran yihiin fati. Marka wixii update soo kordho intaa kala soconaysaan, waa idin soo gudbinayaa. Townkaa joogaa. Saa hore in kugu sheegayba, waa aniga indhahay, waxaa idin soo gudbinayaa updateka meesha ka dhacay. Waxaa imaaday kooxdii la dhahay Gen Z, koox kasoo horjeeda oo la leeyahay annaga raggaas camal ma nihin, waxaan rabnaa inaan dibadbaxno, laakiin inaan u dibadbaxno si nabad ah. Dadkan hadda dibadbaxayo way ka duwan yihiin kuwa hore. Kuwa hore yacni dibadbaxooda rabsho ayuu watay oo yacni si nabad ah kumuusan dhicin, laakiin kan kuwa hore wuu ka duwan yahay oo waxaa yacni waxay leeyihiin annaga kuwa hore waa ka duwannahay, yacni waxaan u dibadbaxaynaa si nabad ah, si nabad ah ayaan cabashadeena u gudbisanaynaa camal. Saaka alxamdulilah xaaladda yacni sida la filaya maysan noqonin. Dibadbaxyaasha waxay dhaheen annaga niyo dagaal ma rabno, rabsho ma rabno, yacni si nabad ah ayaan ku dibadbaxaynaa, aan cabashadeena usoo gudbinaynaa. Marka Gen Z yacni way isbedeleen oo hadda waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan annaga si nabad ah ayaan u dibadbaxaynaa, dhibaato ma rabno, dil ma rabno, qof inaad dilo.